Madaxweynaha Argentiin oo ka baqaya inuu kasoo qayb galo koobka fiinalka adduunka. Ma dhaba haddii uu kasoo qayb galo fiinalka in laga badinayo Argentiin? Go-aanka madaxweynaha Argentiin Javier Milei ee ah inuusan kasoo qaybgelin fiinalka koobka adduunka ayaa dhaliyey falcelin badan oo baraha bulshada ah. Waxa uuna sabab u noqday maqnaashiyihiisa, isagoo u hogaansamaya waxaa Argentiin looga yaqaano Kabale, oo ah caado caana oo taageerayaal badan ay aaminsan yihiin in nasiib wacan ay u keento xulka qaranka. Sida laga soo xigtay barnaamijka shabakada Aljaziira, caadooyinkan waxa ay ka baxsan yihiin xadka dhaqanka, iyadoo taageerayaal badan ay ku qasban yihiin in sawirada ciyaartooyda iska soo horjeeda ay ku ridaan bacaha barafka ee qaboojiyaha, iyagoo aaminsan in tani ay qaboojiso bandhigooda garoonka dhexdiisa ah, taasi oo qayb ka ah dhaqanka ciyaaraha ee dad badan oo reer Argentina ay aaminsan yihiin. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ka falceliyey ku dhawaaqista Milei ee ah inuu ciyaarta ka daawan doono xarunta madaxtooyada, isagoo oo ilaalinaya jadwalkiisa caadiga ah, kadib markii uu guulaha kooxda ku xiray xirashada jaakad gaara iyo daawashada ciyaaraha walaashii, iyada oo la tixgelinayay in beddelka habkan uu jebin karo nasiibka. Dadka raacsan ayaa sidoo kale dib u soo celiyey sheeko ku saabsan koobkii adduunka ee 1990-kii, markii booqashadii madaxweynihii hore ee Carlos Menem ee xulka qaranka ka hor tartanka ay la xiriirtay in Argentiin ay lumisay horyaalka. Sheekadani waxa ay xoojisay aaminsanaanta caanka ah ee in maqnaashaha madaxweynaha kulamada muhiimka ay keento nasiib wacan, iyadoo oo Kabaale u rogtay mowduuc looga wada hadlo goobaha ka hor fiinalka la filayo. Dadka qaar ayaa sheekadan si qosol leh u arka, halka kuwo kale ay u arkaan in ay qayb ka tahay aqoonsiga taageerida kubadda cagta ee Argentiin. Farxiye Cabdiqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.